بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii sagaalaad ee min duruusi shahri Ramadaan. Waxaan shalay ka soo hadalnay asbaabta qofka ugu kaalmeyneysa Rabbi subxaanahu watacaala daacadiisa inuu laasimo, ee inuu Rabbi subxaanahu watacaala xiriir aada u dhow uu la yeesho, iyo cibaadada inay dhadhankeeda inuu u macaansado, iyo siduu markaa miro aada u wanaagsan iyo ajar aada u weyn markaa ugu guran lahaa. Asbaabaha qofka ugu kaalmeynaya wax ka mid baanu kasoo hadalnay, oo waxaanu nidhi waxaa ka mid ah qofkaa sixatulqalbi, qalbigiisu waa inuu caafimaad qabaa, oo qalbiga caafimaadka qaba iyo waxyaabaha lagu garanayo iyo qofku qalbigiisu waxyaabuhu ku nooleyn karo shalay baanu soo qaadanay. Asbaabta iyada ahayd waxaa ka mid ah alcinaayatu bisalaah, yacnaha qofka inuu cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala inuu laasimo waxyaabaha ugu kaalmeynaya waxaa ka mid ah oo uu u macaansada inuu markaa cinaayo gaar ah iyo danayn aada u weyn iyo ihtimaam aada u weyn uu siiyo salaadu. Salaaddu waxaanu ogsoonahay waa silada ka dhexaysa addoonka iyo rabbigii, waayo addoonka markuu salaada ku jira rabbigii ayuu la faqayaa, Ilaah buu baryayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, hortiisa ayuu istaagayaa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid weeyaan, siduu Nebiga sal alla alay wasalam uu yidhi. Addoonku markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhow yahay waxaa weeyaan waa markuu sujuudsan yahay, yacni markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qibala wajhihi buu kaa jiraa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cibaadooyinka camaliga oo bini aadamka uu qabtana tan ugu salaad ugu fadliga badan weeyaan, yacni mowduuc khayru mowduucin weeyaan Nebiga sal alla alay wasalam siduu sheegay. Waa waxa ugu horeeya oo qofka maalinta qiyaamo la weydiin doona. Salaada nuur ayay u noqonaysaa addoonka wejigiisa, nuur qofka salaada tukanayo wejigiisa waxaa markaa kasoo muuqanaya nuur. Asalaatu nuur, kamaase qaala calayhi salaatu wassalaam. Qabrigaaga ayay kuu nuurinaysaa maalinta qiyaamo. Salaada waxaa waye quratu lcayn, waa miduu addoonka uu ku ilqabowsada, Nebiga sal alla alay wasalamna uu ku ilqabowsan jiray. Wa jucilat quratu cayni asalaah buu odhanaya Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Salaada waa dariiqa marka uu addoonka ku liibaanaya, waana burhaanka iyo xujada ku tusinaysa qofka inuu iimaan uu leeyahay, waana meesha uu addoonka uu ka magangala markaa ayada ah kurbe iyo dhibaato markay ku timaado, waa meeshuu ku carara, waa meeshuu sakiini iyo xasilooni qofka mu'minka uu ku dadaalaya, waa meeshuu dunuubtiisa iyo meesha uu ku tirtirayo, waa meesha aamaashiisa iyo didiiladiisa markaa ayada ah uu ka raadinayo weeyaan. Salaada waxaa weeyaan waa baab aada u weyn oo markaa qofka addoonkiisa, addoonka cibaadadiisa dacfiga ku imaanaya barbaarinayo. Salaada waxay weyneyneysaa cibaadaadka ee addoonka uu sameynaya. Salaadaas baa ugu weyn, maadaama uu addoonka Rabbi subxaanahu watacaala hortiisa uu taagan yahay, Ilaahay kitaabkiisa uu akhrinayo, aayadihiisa uu akhrinayo, Ilaahay uu baryayo, Ilaahay uu xusayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tasbiixsanayo, Ilaahay markaa uu u tahliilsanayo, Ilaahay uu weyneynayo. Addoonka haddii uu markaa ogaada qadraka cinda Allaahi, haddii aad doonayso Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa qadarka iyo darajada iyo heerkaad ka joogta, waxaad fiirisaa salaadaadu intay ayada dhan tahay. Bal eeg salaadaadu adiga intay agtaada ku tahay iyo ihtimaam intee la eg baa siisaa weeyaan. Haddii aad doonaysa iimaankaaga inuu ziyaada, yacni waxaa markaa siyaasataa jacayl aad jeceshahay salaada. Salaada aad markaa ictinaa badan u sii, sunnooyinka badi. Qofkii markaa Rabbi ma khasaarayo qofuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u qoray falaax inuu salaadiisa ku khushuuca. Ma murugoonayo qof salaada ka dhufays dhigtay, ma baadiyoobayo qof salaada marka ayada ay ilaalinayso oo xumaanta iyo fawaaxishta iyo munkaraadka ay ka ilaalinayso. Qofka iimaankiisa markuu daciifo, oy quluubtii marka iimaankeenna uu daciifa, quluubteennana markaa iyada ay qallashay, yacni xaaladeennana ay markaa iyada xumaatay, yacni sababta keenaysa waxaa weeyaan, yacni sababu waxaa weeyaan dacfu salaa. Fa inahu lamaa dacufat istaxkamat fiina alghafalaat. Salaadii markaa iyada naga daciiftay, waxaa naga qaalib noqday markaa khafle iyo mooganaan caley dusheenna, waxaa saytaray iyo awood nagu yeeshay markaa shahawaadkii.
Quluubtii baa waxay xiriir la yeelatay adduunyadii, xiriirkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa daciifay, mushkilaat atarbawiya walnafsiya walijtimaaciya ayaa batay. Yacni markaasaa waxaanu ahaanay markaa cilaajka inaanu ka raadinayna meelo farciyaad ah, annagoo asalkii weynaa iyo cumuud uddiin iyo sulbu lqadiya iyo wa ruuxuhaa wa asaasuhaa oo salaadii halmaanay weeyaan. Limaada? Annaga waxaanu markaa baan daaweyneynaa, yacni mushkilad daahirkeeda baan daaweyneynaa, asalkeeda annagoon markaa soo daaweynin. Yacni waxaana noogu filan markaa ayada ah nagu filan qowl lxaq Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yidhi: "Wastaciinuu bialsabri waasalaah wa inaha lakabiirat ila cala alqaashiciin," buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiga sal alla alay wasalam arrin haddii uu kusoo dariyo salaada ayuu u degdegi jiray. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha: "Kaana anabiyu sal alla alay wasalam yuxadithunaa wanuxadithuh." Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ahaa mid markaa noo sheekeeyo, annagana waan u sheekeyni jirnay. "Waidaa xadarat asalaatu kaannahu lam yacrifuna walam nacrifhu." Allahu akbar. Markii salaada ay timaado, yacni nabiga sal alla alay wasalam yacni waaba asagoona garanayn, annagana aana garanayn, ismaba naqaana bay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha. Nabiga sal alla alay slam Caaisha markii la weydiiyey, kaana cindii kaana fii mihnati ahlihi faida nuudiya lisalaat kaanahu lam yacrifuna, riwaayad kale ay ahayd markaa nabiga sal alla alay wasalam, yacni salaada mar haddii la aadamo bilaadaani kaanahu laa yacrifu axadan baa nabiga sal ly slam salaada u degdegi jiray. Qofka qof annaga naga mida haddii uu fadhiista nafsadiisu u xisaabiya taqsiirka iyo ka gaabinta iyo gaboodfalka uu markaa salaadiisa uu markaa ka gaabinayo, ta'ahur can isalaa, dacfu lkhushuuc, fawaatu salaa, salaatu lfajri baa dhaafayso, salaatu casr baa dhaafayso, kama murugoonaya ee dhaafitaanka ay dhaafayso, kuma tadaburayo, dacfu tadaburi aladkaar uusan ku tadaburaynin, cadamu lmunaafasati cala alqurbi min alimaam, inuu imaamka u dhowaado ku dadaali mahayo, salaadii uu ka gaabinayaa, nawaafishii adkaartii ka dambeysay buu ka gaabinayaa, yacni ladadii iyo macaankii salaada buu markaa qofka asaga u waayey weeyaan. Yacni intaa iyo ka badan qofka haddii uu markaa iyada ah uu xisaabin lahaa, wax badan buu ogaan lahaa. Haddii aanu ogaano gaabinta aanu ka gaabinayno salaadeena, waxaanu bixin lahaynay ma bixinaa markaa juhdi iyo dadaal aanu ku daaweynayna arrinka asaga? Nafsadeenna ma weydiinaa mushkiladaana haysato? Ina qadiyata almuslimiina alkubraa hiya asalaa weeyaan. Yacni salaadii markii la dayacay inta kathiir oo salaadii markaa ay naadir noqotay, kuwa ku khushuucaya, kuwa markaa salaada ku saamoobaya, quluubtoodii iyo markaa suluugoodii iyo dhaqankoodii markaa ayada ah, markaas annagana markaa mushkilaad iyo dhan walbaba markaa mashaakisha inooga timi. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Wa kam fi salaati min alasraari waalmubashiraat. Badanaa imisaa asraar, imisaa bushaarooyin salaada dhexdeeda ahaat, munaajaat alxayi alqayuum ba ahaat, sharafu lwuquufi bayna yaday illaahi ba ahaat, wanadaru ila almusalli ba ahaat. Walaqad xarama allahu tacaala cala annaar an ta'kula acdaa'u sujuudi min ibni aadam. Yani Ilaahay wuxuu ka xarimay naartu in ay cunto markaa xubnaha bini aadamka uu ka sujuuda. Wahiya khamsu salawaatin laakiin bikhamsiina salaad weeyaan. Shan salaadood baan tukanaynaa, laakiin 50 salaadood ajirkooda bay u dhiganaysaa. Waa waxa ugu horeeya addoonka la weydiinayo maalinta qiyaama. Haddii ay wanaagsanaato qofka asaga wuu liibaanay wuuna guulaystay, haddii uu fasahadana qofka asaga wuu hoogay wuuna khasaaray weeyaan salaadiisa haddii markaa iyada ay fasaado. Cibaadada waxaa weeyaan waa cibaadada keliga oo Rabbi subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu kusoo farad yeelay mubaasharatan biduuni waasita, yacni toos ugu soo farad yeelay ayadoon malag imidna noola soo dhiibin. Min fowqi sabci samaawaat baana markaa iyada looga soo farad yeelay. Salaada waxaa weeyaan calaamadda iimaanka iyo qofkan inuu iimaan leeyahay iyo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala towfiiq u waafajiyey iyo barakaat iyo asraar iyo cataayaat iyo hibaat maa laa yaclamuhu ila Allah. Yacni waxaa weeyaan waxyaabuhu qofku ka helayo, yacni iimaan meeshuu ka helaya, towfiiqda meeshuu ka helaya, barakaadka meeshuu ka helaya, asraar iyo waxyaabo bishaarooyin aada u fara badan, siismooyin aada u badan, hibooyin aada u badan, alla maahane cid kale aysan ogeyn meeshuu qofka ka helay waa salaada weeyaan. Wahiya aakhiru wasaaya rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam liummatih, waa shayga ugu dambeeyey oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ummadiisa u dardaarmay. Famataa nacuudu lisalaatina mujadidiin? Kolmaan u laabanaynaa markaa salaadeena anagoo cusboonaysiinayno, xataa yatajadada aliimaanu, si uu iimaankeenna markaa isaga u cusboonaado, wataxya alquluubu, quluubteenna markaa ayada ah ay u noolaata, wataksiru asalaat Wataksu salaat wujuuhu alcaabidiina biاsakiinati walnuuri walطuma'niina. Salaada waxay huginaysaa kuwa caabidiinta wejiyaashooda, yacni sakiina iyo xasilooni, nuur iyo طuma'niina bay dejinaysaa. Siimaahum fii wujuuhihim min athari الsujuud, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu naga yeela kuwa markaa salaada ku tadabura oo salaada markaa ku khushuuca, salaada cinaayo gaar siiyo. Dardaarinkii Nebiga sala Allahu alay wasalam ugu dambeeyey oo dardaarmay salaada bay ahayd, kuwa markaa iyada dardaarankii Nebiga fuliyo oo wasiyadiisa fuliya inuu Ilaahay naga dhigo ayaanu weydiisanaynaa. Hada wabilaahi atowfiiq, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.